Abuur aawey, dowladnimo aawey, aqoonteed aawey, raadkeed aawey? Waa wax waalan oo kitaab beena wada maray. Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir waa kale fudud yihiin, iyagaa dhalay Axmed Madoobe, soddonkiisoo xiray oo gabadhiisa qabo Xasan Turki. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ku tashado oo cadow kuu tashado, adoo og oo arkaya in laguu tashaday, inaadan dareenkeeda ku gelin oo aadan ka diirin, waxay ka mid tahay waxyaabaha jabka la yidhaahdo, qofku inuu jabay lagu ogaado iyo in qoonkaas qoon jiritaankooda oo lumaya ay tahay. Dad baa Hargeysa laga kaxeeyey maalin dhaweeda, Oromaahoo foolfool xumoo naaga iyo niman ah. Social mediahay soo dhoobteen, aflagaadada iyo dhaarta ka baxaysa waad yaabaysaa. Weliba way ribaynayaan gabdho yar yar oo foolfool xumoo jareer u eg, way ribaynayaan, Hargeysay u dhaaranayaan. Waxaan ayaga maahana, waxa weeye waa go'aanka ka dambeeya iyo dadka ka dambeeya oo nimanka ah waxay ka maqleen carruurtan iyo dadkan maqadaa waxay ku hadlayaan. Ninkii gurigiisa kaa kaxeeyey oo ku yidhi war kaayadaada iyo saxradaada iga foge oo oroda gurigaagii waa oromaa haysatee, maanta qaxooti maahadee, orod iga laabo, ku yidhi, inaad muxuu ahaaye saa loola hadlaa, waxa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dilaa weeye. Markii Soomaal wiil yar oo reer Hargeysaa baan aad ugu bogay, wuxuu yidhi waan soconnaa, waxaana u soconnaa aakhiro. Aakhiradii horteediina wuxuu yidhi waan jabaynaa oo dad la gumeeyey annagoo ahaan aakhiradii aadaynaa. Wuxuu yidhi dadkii aqoon-yahanada ahaa meeye, siyaasiyiintii meeye, kuwii odayaasha ahaa meeye, ma dadkan wax ka dhahaan oo sidaan u hadlaya oo qaabkan u dhaqmaya, ma annaga iska celino haddaan nahay? Weliba Isaaq buu leeyahay oo Somaliland dhihi maayo. Isaaqow waxaad damacdeen anigu ma aqaan buu leeyahay.